Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Bulshabile TV. Warbixinteennan waxaynu kugu eegaynaa xogta heshiis cusub oo Israa'iil aqbashay iyo Joe Biden oo fariin u diray dagaalyahanada Xamaas. Xilli ay ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha magaalada Rafax, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay heshiis cusub oo Israa'iil ay aqbashay. Heshiiskan oo Biden uu gadaal ka riixayo ayaa ah mid xabad joojineed, kaasi oo leh saddex weji. Haddii ay aqbasho Israa'iil, waxaa heshiiskaasi ku jiro in marka hore la joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, taasi oo looga gudbi doono wejiga kale, taa oo sahli doonto in la gaaro heshiis xabad joojineed oo rasmi ah. Wejiga koowaad waxaa ku jiri doono xabad joojin buuxdo oo dhammaystiran, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden xilli uu ka hadlayay Jimcihii Aqalka Cad ee Mareykanka. Heshiiska haddii la isla afgarto ayay ku jirtaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee ku yaalo Marinka Gaza, lana sii dayn doono qaar ka mid ah lahaystayaasha ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dadka nugul iyo muwaadiniinta Mareykanka, halka dhinaca kalena la sii dayn doono boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xiran jeelasha Israa'iil. Intaa waxaa dheer, Israa'iil inay ogolaan doonto in gargaar bini'aadamnimo oo dheeri ah la geeyo Marinka Gaza iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiinta dib ugu laabtaan guryahooda.